Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland toddobaadadii lasoo dhaafay waxay dood adag ka yeesheen xeerka ilaalinta hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Guddida arrimaha bulshada ee soo diyaarsay xeerkan ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha Golaha Guurtida Somaliland waxay ka horjeediyeen xeerkan dhowrista tayada Somaliland oo ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen.
Xeerku sida uu golaha wakiilada ugaga yimid ku qornaa qodobka saddexaad ee xeerkan, waxaa guddidu u aragtay inay waafajiso nidaamka habka shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la waafajiyey ciwaanka magaca xeerka. Qodobka labaad oo ahaa ujeeddada xeerka, qodobkan oo u dhignaa sidan: xeerkan waxa uu dhiiri gelinayaa daryeelidda heertayeedka iyo cabiraadda sugidda kalsoonida agabka adeegga iyo dhaqangelinta si loo aasaaso hay-ad dhowrista tayada Somaliland oo u taagan horumarinta iyo daryeelidda iyo dhiirigelinta heerarka tayo, oggolaansho cadna u haysata shaqadeeda maamul iyo ilaalineed ee tirtiridda wax soo saarka been abuurka ah ama tayadiisu liidato.
Gabagabadiina qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ayaa iyaguna dood kadib.
Waxaan odhan lahaa shahaadadaasi in laga dhigo liisan weliba lagu bixiyo sanadle ama 6 biloodle ah, oo weliba marka la siinayo qofka baayac mushtarka ah lagu jeegareeyo oo guddi kormeera, waayo qofkii haddii liisan la siiyo oo wax dhacay uu haddana keeno, waxaan odhan lahaa guddi kormeera, liisankaasina lagu saleeyo mid sanadle ah.
Qof baa haddii la doono dembi yar lagu qabanayaa, xeerku wuxuu 5 sannadood buu candhada u gelinayaa oo iskaga xukumaya oo aan procedure lahayn oo aan maxkamadihii lahayn, oo halkan iminka aynu ku ansixinaynaa. Markaanu qodobkaa waxaan soo jeedin lahaa, qodobkaa malaha guddidu way yaro dhaa way uu dhuuntaye, qodobkaa ha laga saaro.
Waxa uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtidu sheegay in aragtidooda lagu soo dari doono.